War degdeg ah ayaa iminka iga soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug oo ku saabsan dacwadii raggaani loo haystay. Faahfaahinta oo dhammaystiran ayaan halkan kugula wadaagayaa ee hayga degdegin. Waxaa lagu kala tegay fadhigii loo fadhiyey dacwadda loo haysto raggan oo ku eedeysnaa dilkii ka dhacay aagga deegaanka Qaayib ee gobolka Galgaduud. Dhowr fadhi oo maanta ay ka mid ahayd ayaa loo fadhiistay dacwadda raggaani loo haysto. Warar hordhac ah oo soo baxaya ayaa sheegaya in raggaani lagu waayay wax caddayn ah, isla markaana dadkii raggaani soo eedaystay loo soo bandhigay laba qodob oo kale ah in ay ku dhaartaan in raggaani ay ka dileen dadkoodii, islamarkaana ay qaadan doonaan diyo muqallado ah. Haddii ay dhaaro waayaanna nimankan si toos ah halkaasi looga sii day doono, wax caddaynana lagu waayey. Wararka hordhaca ah ee sidoo kale aan helayno waxay sheegayaan in uu isaga baxay gudaha maxkamadda xeer ilaaliyihii muddooyinkii ugu dambeeyey ku howlanaa sidii arrintan loo soo gabagabay lahaa, dowladdana ku matalayay dacwadii ka socotay gudaha maxkamadda gobolka Galgaduud oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku howlaneed sidii kiiskaani go'aan looga gaari lahaa loona soo gabagabay lahaa. Intaasi markii ay dhacday, xogta waxaan ku helay qof walba oo ka tirsaneed beesha Duduble ee goobta ku sugnaa, oo xitaa mas-uuliyiinta ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug oo xitaa xildhibaana ay ka mid ahaayeen, inay sheegeen in meesha aysan wax u ol, goobtaasna ay isaga tageen. Balse arrinta dhacday ayaa ah in markii laysku dayay in raggii laga saaro maxkamadda saldhiggana loo celiyo, ay isku dayeen in ay gaariga ay raggaasi saarnaayeen carqaladeeyaan raggii ka tirsanaa beesha Duduble, gaar ahaan staafka u ahaa mas-uuliyiintii ka tirsanaa beeshaasi ee gudaha maxkamadda ku sugnaa, sidii ay sheegayaan wararkii ugu dambeeyey. Maxkamadda oo aan weli ku dhawaaqin wax go'aan ah maadaama uu gudaha isaga baxay xeer ilaaliyihii, wararka degdega ah aynu helayno waxay sheegayaan in maxkamaddu ay sheegtay in dib ay go'aan ka soo saari doonto maadaama labadii daraf ay dhinac isaga baxeen gudaha maxkamadda. Wixii wara ee kusoo kordha waxaan kugu soo gudbin doonaa wararka iyo warbixinada soo aadan ee halkan aan ku daabici doono. Sidee baad u aragtaa in diya laga qaato raggii muddooyinkii ugu dambeeyey halkaasi lagu maxkamadaynayay, sidoo kalena wax walba halkaasi ay kusoo gabagaboobaan? Maxayse ka dhigan tahay in raggan wax caddayna lagu waayo oo ku aadan dhacdadii ka dhacday deegaanka Qaayib aagiisa oo ka tirsan gobolka Galgaduud? Wariya Dhoore ayaan ahay, muuqaalka sii sheergaray. War degdeg ah ayaa iminka iga soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug oo ku saabsan dacwadii raggaani loo haystay. Faahfaahinta oo dhammaystiran ayaan halkan kugula wadaagayaa ee hayga degdegin. Waxaa lagu kala tegay fadhigii loo fadhiyey dacwadda loo haysto raggan oo ku eedeysnaa dilkii ka dhacay aagga deegaanka Qaayib ee gobolka Galgaduud. Dhowr fadhi oo maanta ay ka mid ahayd ayaa loo fadhiistay dacwadda raggaani loo haysto. Warar hordhac ah oo soo baxaya ayaa sheegaya in raggaani lagu waayay wax caddayn ah, isla markaana dadkii raggaani soo eedaystay loo soo bandhigay laba qodob oo kale ah in ay ku dhaartaan in raggaani ay ka dileen dadkoodii, islamarkaana ay qaadan doonaan diyo muqallado ah. Haddii ay dhaaro waayaanna nimankan si toos ah halkaasi looga sii day doono, wax caddaynana lagu waayey. Wararka hordhaca ah ee sidoo kale aan helayno waxay sheegayaan in uu isaga baxay gudaha maxkamadda xeer ilaaliyihii muddooyinkii ugu dambeeyey ku howlanaa sidii arrintan loo soo gabagabay lahaa, dowladdana ku matalayay dacwadii ka socotay gudaha maxkamadda gobolka Galgaduud oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku howlaneed sidii kiiskaani go'aan looga gaari lahaa loona soo gabagabay lahaa. Intaasi markii ay dhacday, xogta waxaan ku helay qof walba oo ka tirsaneed beesha Duduble ee goobta ku sugnaa, oo xitaa mas-uuliyiinta ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug oo xitaa xildhibaana ay ka mid ahaayeen, inay sheegeen in meesha aysan wax u ol, goobtaasna ay isaga tageen. Balse arrinta dhacday ayaa ah in markii laysku dayay in raggii laga saaro maxkamadda saldhiggana loo celiyo, ay isku dayeen in ay gaariga ay raggaasi saarnaayeen carqaladeeyaan raggii ka tirsanaa beesha Duduble, gaar ahaan staafka u ahaa mas-uuliyiintii ka tirsanaa beeshaasi ee gudaha maxkamadda ku sugnaa, sidii ay sheegayaan wararkii ugu dambeeyey. Maxkamadda oo aan weli ku dhawaaqin wax go'aan ah maadaama uu gudaha isaga baxay xeer ilaaliyihii, wararka degdega ah aynu helayno waxay sheegayaan in maxkamaddu ay sheegtay in dib ay go'aan ka soo saari doonto maadaama labadii daraf ay dhinac isaga baxeen gudaha maxkamadda. Wixii wara ee kusoo kordha waxaan kugu soo gudbin doonaa wararka iyo warbixinada soo aadan ee halkan aan ku daabici doono. Sidee baad u aragtaa in diya laga qaato raggii muddooyinkii ugu dambeeyey halkaasi lagu maxkamadaynayay, sidoo kalena wax walba halkaasi ay kusoo gabagaboobaan? Maxayse ka dhigan tahay in raggan wax caddayna lagu waayo?
Oo ku aadan dhacdadii ka dhacday deegaanka Qaayib aagiisa oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Wariya Dhoore ayaan hay, muuqaalka sii sheergaray. War degdeg ah ayaa iminka iga soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug oo ku saabsan dacwadii raggaani loo haystay. Faahfaahinta oo dhammaystiran ayaan halkan kugula wadaagayaa ee hayga degdegin. Waxaa lagu kala tegay fadhigii loo fadhiyey dacwadda loo haysto raggan oo ku eedeysnaa dilkii ka dhacay aagga deegaanka Qaayib ee gobolka Galgaduud. Dhowr fadhi oo maanta ay ka mid ahayd ayaa loo fadhiistay dacwadda raggaani loo haysto. Warar hordhac ah oo soo baxaya ayaa sheegaya in raggaani lagu waayey wax caddayn ah, islamarkaana dadkii raggaani soo eedaystay loo soo bandhigay laba qodob oo kale ah in ay ku dhaartaan in raggaani ay ka dileen dadkoodii, islamarkaana ay qaadan doonaan diyo muqallado ah. Haddii ay dhaaro waayaanna nimankan si toos ah halkaasi looga sii day doono, wax caddaynana lagu waayey. Wararka hordhaca ah ee sidoo kale aan helayno waxay sheegayaan in uu isaga baxay gudaha maxkamadda xeer ilaaliyihii muddooyinkii ugu dambeeyey ku howlanaa sidii arrintan loo soo gabagabay lahaa, dowladdana ku matalayay dacwadii ka socotay gudaha maxkamadda gobolka Galgaduud oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku howlaneed sidii kiiskaani go'aan looga gaari lahaa loona soo gabagabay lahaa. Intaasi markii ay dhacday, xogta waxaan ku helay qof walba oo ka tirsaneed beesha Duduble ee goobta ku sugnaa, oo xitaa mas-uuliyiinta ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug oo xitaa xildhibaana ay ka mid ahaayeen, inay sheegeen in meesha aysan wax u ool, goobtaasna ay isaga tageen. Balse arrinta dhacday ayaa ah in markii laysku dayay in raggii laga saaro maxkamadda saldhigana loo celiyo, ay isku dayeen in ay gaariga ay raggaasi saarnaayeen carqaladeeyaan raggii ka tirsanaa beesha Duduble, gaar ahaan staafka u ahaa mas-uuliyiintii ka tirsanaa beeshaasi ee gudaha maxkamadda ku sugnaa, sidii ay sheegayaan wararkii ugu dambeeyey. Maxkamadda oo aan weli ku dhawaaqin wax go'aan ah maadaama uu gudaha isaga baxay xeer ilaaliyihii, wararka degdega ah aynu helayno waxay sheegayaan in maxkamaddu ay sheegtay in dib ay go'aan ka soo saari doonto maadaama labadii daraf ay dhinac isaga baxeen gudaha maxkamadda. Wixii wara ee kusoo kordha waxaan kugu soo gudbin doonaa wararka iyo warbixinada soo aadan ee halkan aan ku daabici doono. Sidee baad u aragtaa in diya laga qaato raggii muddooyinkii ugu dambeeyey halkaasi lagu maxkamadaynayay, sidoo kalena wax walba halkaasi ay kusoo gabagaboobaan? Maxayse ka dhigan tahay in raggan wax caddayna lagu waayo oo ku aadan dhacdadii ka dhacday deegaanka Qaayib aagiisa oo ka tirsan gobolka Galgaduud? Wariya Dhoore ayaan hay, muuqaalka sii sheergaray. War degdeg ah ayaa iminka iga soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug oo ku saabsan dacwadii raggaani loo haystay. Faahfaahinta oo dhammaystiran ayaan halkan kugula wadaagayaa ee hayga degdegin. Waxaa lagu kala tegay fadhigii loo fadhiyey dacwadda loo haysto raggan oo ku eedeysnaa dilkii ka dhacay aagga deegaanka Qaayib ee gobolka Galgaduud. Dhowr fadhi oo maanta ay ka mid ahayd ayaa loo fadhiistay dacwadda raggaani loo haysto. Warar hordhac ah oo soo baxaya ayaa sheegaya in raggaani lagu waayey wax caddayn ah, islamarkaana dadkii raggaani soo eedaystay loo soo bandhigay laba qodob oo kale ah in ay ku dhaartaan in raggaani ay ka dileen dadkoodii, islamarkaana ay qaadan doonaan diyo muqallado ah. Haddii ay dhaaro waayaanna nimankan si toos ah halkaasi looga sii day doono, wax caddaynana lagu waayey. Wararka hordhaca ah ee sidoo kale aan helayno waxay sheegayaan in uu isaga baxay gudaha maxkamadda xeer ilaaliyihii muddooyinkii ugu dambeeyey ku howlanaa sidii arrintan loo soo gabagabay lahaa, dowladdana ku matalayay dacwadii ka socotay gudaha maxkamadda gobolka Galgaduud oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku howlaneed sidii kiiskaani go'aan looga gaari lahaa loona soo gabagabay lahaa. Intaasi markii ay dhacday, xogta waxaan ku helay qof walba oo ka tirsaneed beesha Duduble ee goobta ku sugnaa, oo xitaa mas-uuliyiinta ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug oo xitaa xildhibaana ay ka mid ahaayeen, inay sheegeen in meesha aysan wax u ool, goobtaasna ay isaga tageen. Balse arrinta dhacday ayaa ah in markii laysku dayay in raggii laga saaro maxkamadda saldhigana loo celiyo, ay isku dayeen in ay gaariga ay raggaasi saarnaayeen carqaladeeyaan raggii ka tirsanaa beesha Duduble, gaar ahaan staafka u ahaa mas-uuliyiintii ka tirsanaa beeshaasi ee gudaha maxkamadda ku sugnaa, sidii ay sheegayaan wararkii ugu dambeeyey. Maxkamadda oo aan weli ku dhawaaqin wax go'aan ah maadaama uu gudaha isaga baxay xeer ilaaliyihii, wararka degdega ah aynu helayno waxay sheegayaan in maxkamaddu ay sheegtay in dib ay go'aan ka soo saari doonto maadaama labadii daraf ay dhinac isaga baxeen gudaha maxkamadda. Wixii wara ee kusoo kordha waxaan kugu soo gudbin doonaa wararka iyo warbixinada soo aadan ee halkan aan ku daabici doono. Sidee baad u aragtaa in diya Laga qaato raggii muddooyinkii ugu dambeeyey halkaasi lagu maxkamadaynayay, sidoo kalena wax walba halkaasi ay kusoo gabagaboobaan. Maxayse ka dhigan tahay in raggan wax caddayna lagu waayo oo ku aadan dhacdadii ka dhacday deegaanka Qaayib aagiisa oo ka tirsan gobolka Galgaduud? Wariya Dhoore ayaan ahay, muuqaalka sii sheergaray. War degdeg ah ayaa iminka iga soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug oo ku saabsan dacwadii raggaani loo haystay. Faahfaahinta oo dhammaystiran ayaan halkan kugula wadaagayaa ee hayga degdegin. Waxaa lagu kala tegay fadhigii loo fadhiyey dacwadda loo haysto raggan oo ku eedeysnaa dilkii ka dhacay aagga deegaanka Qaayib ee gobolka Galgaduud. Dhowr fadhi oo maanta ay ka mid ahayd ayaa loo fadhiistay dacwadda raggaani loo haysto. Warar hordhac ah oo soo baxaya ayaa sheegaya in raggaani lagu waayey wax caddayn ah, islamarkaana dadkii raggaani soo eedaystay loo soo bandhigay laba qodob oo kale ah in ay ku dhaartaan in raggaani ay ka dileen dadkoodii, islamarkaana ay qaadan doonaan diyo muqallado ah. Haddii ay dhaaro waayaanna nimankan si toosa halkaasi looga sii day doono, wax caddaynana lagu waayey. Wararka hordhaca ah ee sidoo kale aan helayno waxay sheegayaan in uu isaga baxay gudaha maxkamadda xeer ilaaliyihii muddooyinkii ugu dambeeyey ku howlanaa sidii arrintan loo soo gabagabay lahaa, dowladdana ku matalayay dacwadii ka socotay gudaha maxkamadda gobolka Galgaduud oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku howlaneed sidii kiiskaani go'aan looga gaari lahaa loona soo gabagabay lahaa. Intaasi markii ay dhacday, xogta waxaan ku helay qof walba oo ka tirsaneed beesha Duduble ee goobta ku sugnaa, oo xitaa mas-uuliyiinta ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug oo xitaa xildhibaana ay ka mid ahaayeen, inay sheegeen in meesha aysan wax u ol, goobtaasna ay isaga tageen. Balse arrinta dhacday ayaa ah in markii laysku dayay in raggii laga saaro maxkamadda saldhiggana loo celiyo, ay isku dayeen in ay gaariga ay raggaasi saarnaayeen carqaladeeyaan raggii ka tirsanaa beesha Duduble, gaar ahaan staafka u ahaa mas-uuliyiintii ka tirsanaa beeshaasi ee gudaha maxkamadda ku sugnaa, sidii ay sheegayaan wararkii ugu dambeeyey. Maxkamadda oo aan weli ku dhawaaqin wax go'aan ah maadaama uu gudaha isaga baxay xeer ilaaliyihii, wararka degdega ah aynu helayno waxay sheegayaan in maxkamaddu ay sheegtay in dib ay go'aan ka soo saari doonto maadaama labadii daraf ay dhinac isaga baxeen gudaha maxkamadda. Wixii wara ee kusoo kordha waxaan kugu soo gudbin doonaa wararka iyo warbixinada soo aadan ee halkan aan ku daabici doono. Sidee baad u aragtaa in diya laga qaato raggii muddooyinkii ugu dambeeyey halkaasi lagu maxkamadaynayay, sidoo kalena wax walba halkaasi ay kusoo gabagaboobaan? Maxayse ka dhigan tahay in raggan wax caddayna lagu waayo oo ku aadan dhacdadii ka dhacday deegaanka Qaayib aagiisa oo ka tirsan gobolka Galgaduud? Wariya Dhoore ayaan ahay, muuqaalka sii sheergaray. War degdeg ah ayaa iminka iga soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug oo ku saabsan dacwadii raggaani loo haystay. Faahfaahinta oo dhammaystiran ayaan halkan kugula wadaagayaa ee hayga degdegin. Waxaa lagu kala tegay fadhigii loo fadhiyey dacwadda loo haysto raggan oo ku eedeysnaa dilkii ka dhacay aagga deegaanka Qaayib ee gobolka Galgaduud. Dhowr fadhi oo maanta ay ka mid ahayd ayaa loo fadhiistay dacwadda raggaani loo haysto. Warar hordhac ah oo soo baxaya ayaa sheegaya in raggaani lagu waayey wax caddayn ah, islamarkaana dadkii raggaani soo eedaystay loo soo bandhigay laba qodob oo kale ah in ay ku dhaartaan in raggaani ay ka dileen dadkoodii, islamarkaana ay qaadan doonaan diyo muqallado ah. Haddii ay dhaaro waayaanna nimankan si toosa halkaasi looga sii day doono, wax caddaynana lagu waayey. Wararka hordhaca ah ee sidoo kale aan helayno waxay sheegayaan in uu isaga baxay gudaha maxkamadda xeer ilaaliyihii muddooyinkii ugu dambeeyey ku howlanaa sidii arrintan loo soo gabagabay lahaa, dowladdana ku matalayay dacwadii ka socotay gudaha maxkamadda gobolka Galgaduud oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku howlaneed sidii kiiskaani go'aan looga gaari lahaa loona soo gabagabay lahaa. Intaasi markii ay dhacday, xogta waxaan ku helay qof walba oo ka tirsaneed beesha Duduble ee goobta ku sugnaa, oo xitaa mas-uuliyiinta ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug oo xitaa xildhibaana ay ka mid ahaayeen, inay sheegeen in meesha aysan wax u ol, goobtaasna ay isaga tageen. Balse arrinta dhacday ayaa ah in markii laysku dayay in raggii laga saaro maxkamadda saldhiggana loo celiyo, ay isku dayeen in ay gaariga ay raggaasi saarnaayeen carqaladeeyaan raggii ka tirsanaa beesha Duduble, gaar ahaan Staafka u ahaa mas-uuliyiintii ka tirsanaa beeshaasi ee gudaha maxkamadda ku sugnaa, sida ay sheegayaan wararkii ugu dambeeyey. Maxkamadda oo aan weli ku dhawaaqin wax go'aan ah maadaama oo gudaha isaga baxay xeer ilaaliyihii, wararka degdega ah aynu helayno waxay sheegayaan in maxkamaddu ay sheegtay in dib ay go'aan ka soo saari doonto maadaama labadii daraf ay dhinac isaga baxeen gudaha maxkamadda. Wixii wara ee kusoo kordha waxaan kugu soo gudbin doonaa wararka iyo warbixinada soo aadan ee halkan aan ku daabici doono. Sidee?